Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa magaalada Muqdisho, waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, dalku amnigiis waa sugan yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Geesiyaal qaran baa joogo. Waxyaabaha ku tiri kutaanka meelaha laga sheeg sheegeen waa waxaa waaye waa waqti lumus waay, waqti badan ha ku luminin insha Allahu tacaala. Intaas waa dadka qurbo joogta ah, wararka beenta ah iyo kutirikutaanka maarkay muxuu ahaa ay maalmahan ayna soo maanta ay soo weydiinayaan waa wax dhici karo iyo wax horey u dhacayna ma ahan. Taas intaasaan ugu baxay. Maanta waxaa marti noo ah saaxiibkeeni qaaliga ah Corneel Aadan Rufle oo ahaa sarkaalkii Kenya hurdida u diiday oo in badan gobolkan Gedo xuduuddaas wax badan idinkala soo hadlay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay derbigii baadilka ahaa, xuduud beenaadii hadda ka hor cadowga Kenyaanka ah ninkii ka hor tagay, sarkaalkii ciidankaas watay ee xuduuddaas gaaray idinkala soo hadlay wax badan ayaa dhinacayga midigta fadhiyo Corneel Aadan Rufle. Sidoo kale saaxiibkay Difaac Qaran oo asagana halkan caawa maanta fadhiyo. Labadoodiiba waxay rabaan inay falanqeeyaan.
Aada u niyad jabsan.
Waxay aad iyo aad ugu niyad jabsan yihiin, waxay yacni muxuu ahaa halgan dheer iyo juhdi fara badan dhammaanteena si wada jir aan u soo galnay badbaadada badqabka shacabka gobolka Gedo, ayaa maanta waxay leeyihiin tabasho iyo dhibaato iyo hadduu Ilaahay kuuray cadaalad darro.
Halgankii dheeraa soo galeen. Dhadar roob noqon weyday.
Insha Allah qodobkaas cadaalad darrada maamulka anaa ka hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Korneelka iyo saaxiibkay Difaaca Qaran ayaan rabaa inaan kaamirada ku wareejiyo, bal maamulkan waxyaabaha cabashada ah ay ka qabaan ama dhibaatada uu geystay. Maamulka maamul cusub buu ahaa, maamulkala meesha laga saaray sidaan ognahay. Runtii waktigii la magacaabay ilaa hadda laga joogo deegaanada abaaro ba'an baa ka jiro, barakac baa jiro, waxaa jiro hadduu Ilaahay kuu roon yahay nolol xumo fara badan baa laga soo sheegay. Duqeyntii cadowgii Kenyaanka ahaa toos bay u socotaa habeen walbo, shacabkii waa la miraa, xoolihii baa la laayaa.
Toos u socota.
Marka insha Allah sirkaalka iyo hadduu Ilahay saaxiibka Difaaca Qaran ka deegaan ahaan waxay ka soo jeedaan deegaankaas, ani ayagaba deegaankaasaan ka soo wada jeedna xaqiiqdii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Corneel Aadan Rufle. Soo dhawow Corneel.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Suugaan baa jirtay la odhan jiray koorof weyn haddaad tahay bulshada waa la kiciyaa. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo waaqica dhabta ah iyo waxyaabaha hallaabay. Dal haddii uu madax leeyahay, madaxdu meel walba ma taagno. Waxaa habaabay oo nimankii u dhaxeeyey madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo gobollada Jubbooyinka, baa waxay majara habaabiyeen mujtamacii dadkii hoggaamin lahaa. Waxaa jiray gabay la yidhaahdo nin reer waqooyiga uu tiriyey xilligii gumaysiga carrada laga saaray, uu leeyahay: isma doorin gaalkan dira iyo daarta kii galay, dusha Soomaali baa dugulka moodaa ee misna laguma diirsade, qalbigu waa dirkii karan. Nimankii Gabre iyo Maxamed Cabdi Afey iyo Cali Aadan Subagle ay rabaayeysteen oo cadowga xamaaliinta u ahaa ugu horreeyey gobolka Gedo, dad shacaba niman inay ka dhoofiyaan ugu horreeyey dhismaha derbiga ugu horreeyey waxyeelada shacabka baa gobolkii loo dhiiba. Shacabka reer Gedo wuxuu is yidhi dowladu waa indho badan tahay, malayda markii la dabanayo cad hilibaha loogu xidhaa, markaa biyaha lagu tuurayo waxbaa lagu soo dabayaa. Waxaan doonayaa marka inaan sheego nimanku nimanka ay yihiin. Wixii hore ee 1997-dii ilaa xilliyadii 2000 ka horreeyey waxay ahaayeen waa la ogyahay, ka imow carabiyeyntoodii. Agoosto 2015 markii ugu horreysay oo kooxaha meelaha fog ka soo duulay oo wejiyada badan, kuwii Garowe ka soo duulay, kuwii Gaarisa iyo kuwii Jigjiga iyo urur goboleedka IGAD nimankii la baxay oo canaasiirta ahaa, Agoosto 2015 waxay isugu yeereen maamulka gobolka Gedo iyo saraakiishii ciidamada.
Cirka diiday.
Waxaa guddoomiye ka ahaa Maxamed Cabdi Kaliil, ku-xigeen waxaa ahaa Cabdi Barre Cabdi.
Cabbaaska aad aragtay hadda halkaa jooga, Maxamuud Siid Aadan oo siyaasi oday ahaayoo Kenyaanka iyo arrimahoodu si waaliya ugu jiray. Dhammaan dadkaas inta la katiinadeeyey baa Buur Aaminow la geeya. Barasaabka gobolka waxaa laga dhiga Canjeex Buulagireed, barasaab ku-xigeenna waxaa laga dhiga Bakaal Kooke, arrimaha bulshadana waxaa laga dhiga Xasan Sheekh Cilmi Jaamac Deer Xasan Garbaharey. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa ku-xigeen wax lagu sheegay maamulka kumeelgaarka ahaa Addis Ababa Agreement Cawr nin la yidhaahdaa u ahaa. Nimanka ayagaa IGAD Etoobiya iyo Kenya ku diriraya gobollada Jubbooyinka markii ayagu ay ku heshiiyeen oo ay qaybsadeen sidii dalkaa loo dhici lahaa, nimankii shaqada ay u dhiibteen bay ahaayeen. Nimankii mas-uuliyiinta ah hadda aan magacyadooda sheegay waa la soo tarxiila. Nimankii ugu horreeya wax tarxiilo oo dad reer Gada ah tarxiilay ahaayeen Canjeex Buulagireed iyo raggiisa. Kow waxay ahaayeen nimankii ugu horreeyey oo dad nool oo reer Gada ah ayagoo nool nool inta baabuur ku jiida naftu ay kaga baxdo. Indhakorey markuu baabuurka ku jiidahayay dadka nool nool oo ninka hadda Xudur ka ah guddoomiyaha uu ku jiray, ayagoo nool nool markii gaariga lagu jiidaya, barasaabka gobolka waxaa ahaa Canjeex Buulagireed, waana uu la jooga, Bakaalle ku-xigeen buu u ahaa. Arrimaha bulshadana waxaa jooga Xasan Garbaharey. Khaladaadka qaranka laga galay madaxweynahana lagu khalday waxaa ugu dhibaato badan maamulka gobolka Gedo raggii u magacaabay oo dowladda ka soo jooday. Waxay qayaaneen qarankii, waxay qayaaneen madaxweynihii aaminay, waxay qalbi jabiyeen mujtamaci. Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ah 32 qof oo qaarkood xabsiya lagala soo baxay, raggii laayay ba amniga degmooyinka laga dhiga. Dad baa qaxay oo haddeera laga tahriibaa meelo Etoobiya iyo Kenya loo kala cararaayoo laga cararayaa meesha nimanka waxa ay wadaan. Waxaan doonayaa marka nin weyn suu wax og yahay wax uma sheego, laakiin saddex arrimood inaan ka hadla anoo soo reebanayo. Arrinta koowaad oo maamulka gobolka Gedo, lixda degmo ee gobolka Gedo ciidamada dowladdu ay joogaan, degmo aan xafiis degmo iyo degmada maamulkeedoo qurxan iyo qalab aan lahayn ma jirto. Lixda degmaba geed cambe oo Doolow ku yaallaa xafiis u ah. Lixda degmaba geed cambaha hoosiba xafiis u ah. Geedka cambaha 3 saacadood baa la joogaa. 3 saacadood ka bacdina dugsi anshaxumo Doolow Etoobiya ku yaallaa la aadaa. Waxaa jira guddoomiye degmayaal Doolow Etoobiya iyo Mandheera guryo ka gatay iyo kuwo canshuur qaadayaalaho guryo gatay. Waxaa jiro saddex nin baa calanka baluuga a qaado. Koo waa barasante, safiir iyo barasaab. Waxaa la helaa bil 30keed 40 cisho barasaabka gobolka inuu ku hoydo Etoobiya ama suufka oo halkaas dugsi anshaxume loo jiro. Kol horaan ka diga, ma fiicna inaan ku noqnoqdo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa xiriir toos ah lala leeyahay milatariga Gafuur Culus. Toddobaadkiiba laba jeer guddoomiyaha degmada Beled Xaawaa wixii xog iyo rabooda maqribka markii la tukanayo Cabdirashiid Caroogba xuduudda ka tillaabo, halkaasuu la soo wadaagaa. Dad Soomaaliya oo muwaadiniin ah waan ammaanayaa oo reer NFD ah, laakiin dalkooda la haysto, sawirrada ay nooga soo qaadeen baan xitaa haynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, xagga cadaaladda iyo waxqaybsiga gobolka, dad Soomaaliyeed baa wada degan oo shanta qoloba ah, laakiin kow iyo laba iyo saddex, kow niman Mareexaan la yidhaha lambarka koowaad u degan ama reesade, lambarka labaadna waa Digil iyo Mirif. Digil iyo Mirif waxaa lagu yidhi Geda wax kuma lihidin, Koonfur Galbeed baa leedihiin. Rag saraakiil ah oo wadaniyiin ah oo mujaahidiin oo Gafuur Culusta iyo argagixisada la dagaalamo oo aan wax xil ahayn oo baahan oo xeryaha jooga waa jira. Nin kastoo haddee saraakiishuba ay meesha ku qabto maamul uusan jirin, laakiin dhammaan lixda degma maamulkooda Digil iyo Mirif waa laga, waxa weeye waa laga reeba. Dirbaholgaraslay ku go'doonsan tahay ayaga iyo Digil iyo Mirifna waa la isku dira, waa la isku laayay. Maamulka gobolka fariimo looga soo dhiibay dowladda Kenya iyo Gafur Culusta iyo haraagi Tigreega ay usoo dhiibeen baa lagu camal falaa. Nimankii la odhan jiray Gasaare Gude iyo Gabaaweyn iyo nimankii Digil iyo Mirif oo gobta ahaa oo beeralayda ahaa iyo nimankii culamaa udiinka ahaa reer Direed baa la isku diro, baabaha la ysaga dhiga, halkaasaa rasaasta la isaga dhiiba. Weliba waxaan caddaynaynaa rasaas ka baxday gobolka in lagu laayay nimanka Digil iyo Mirif oo lagu taageeray kuwa kale. Ma aha Dir taageeradeeda iyo walaalnimadeeda way naga dhexaysaa, laakiin maamul dadkii walaalaha ahaa oo ay u dhexeeyeen ay kala ceshan layihiin qaar hoos rasaas ka siinayo weeyo. Digil iyo Mirif markii uu tegey Ayagana wax hoose oo daciif ahay sameeyeen. Waxaa la helayaa guddoomiye degmo ururka hooyooyinkana naagtiisa ay degmada ka tahay, isaguna guddoomiyaha degmada ka ah. Waxaa la helayaa mas-uul sare oo maamulka lacagta iyo qasnatiga iyo dhaqaaluhu ay naagtiisa tahay ama walaalki yahay. Qodobkaas dib ha loo baaro. Qodobka kale, nimanka maamulka ah iyo xafiiska nabad sugidda waxay u dhexeeyaan madaxweynaha iyo bulshada. Bulshaduna waa bulsho Soomaaliyeed oo waddaniyiin ah oo cadow gaalaho dal horena haysay dalkana dhacaya la dagaalamayo. Arrimaha dallacaadda ciidamada si ciidanka loo jajabiyo oo loo kala dhex galo talay ku yeesheen. Waxaa ku yeeshay Macalimow, waxaa hadda kule Canjeex, Bakaalna waa fuliye. Waxaan mahmaha uga soo qaadanayaa oday baan ha soo jireenoo 60 jira waxaan joogay, Allah u naxariisto Aadan Gebiyow, janankii baa wasiir gaashaandhig laga dhiga. Markaasuu niman jifadiisa intuu shiriyey buu yidhi qaybaha 60aad iyo 21aad iyo saldhigga 43aad wixii ree Afgaabahoo jooga hadda la ceeno. Waxaa dhacday qaybta 60aad baa waxaa meerita ku dallacaysay 12 bilood wiil jiroo naag wadataa. Waxaa loo soo qoray inuu yahay isbitoore Maxamed Cali Aadan oo u dallacay xidigle. Awo xaggee faylkaa soo galay? Eega waa wiilka dhabarka ii saaran. Dallacaadiina waxaan leeyahay madaxweyne dib u baar. 4tii sano aad joogtay dallacaadii halkaas ka dhacday oo ama meeriyatada ahayd ama siyaabaha kale u baxdayna inaad dib u baartaan rabaa. Waa si ciidamada loo qalbi dilo. Shaqadaasna waxaa lug ku leh Axmed Madoobe iyo Gafuur Culusta iyo cadowyo kaleo aada u fog.
Cornel meesha ku boosgaray hadalkaa gebagabeynta hornoo dambe adaa gebagabeyn doonee. Insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo kaamiradan ku aadiyo saaxiibkay difaac qaran, saaxiibkay difaac qaran, saaxiibkay difaac qaran, saaxiibkay difaac qaran baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo bal kaamirada asagana insha Allahu tacaala.
Xaggaad u jeeda, soo jeeda, soo jeeda, soo jeeda weliba xagga soo dhaweey.
Difaac qaran soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hadalkii horta maanta waxba layma reebin oo Aadan Ruflaa yidhi. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacbiga gobollada Jubbooyinka deganba, annaga halgan dheer baan soo galnay. Halgankii dheeraa aan soo galnay macnaheedu ma ahayn kud ka guur oo qanjo u guur, kud ka guur oo qanjo u guur ma ahayn. Waxaynu wejigeennaan u dakanaynay, maalkeennaan ku bixinnay geesiyaal Soomaaliyeed oo Soomaali deera ka halqaadahaa u dhimatay, u shahiiday in gabdhaha gobolkaa jooga ee xaduudda inay xorriyad iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan. Ma aqbalayna marka, ma aqbalayna marka in wiilal calool iska sii daystaan. Ma aqbalayno dugsiga dhaqan xumada ee Doolow Itoobiya ka jiro. Ma aqbalayno in dhiiggii shuhadadii Soomaaliyeed ee xoogga dalka iyo dadkii gobolka iska difaacay dulmiga ee sadbursiga ciriiriga maamulka simsaarka ee Madoobe iska difaacay iyo Kenyaanka in maanta ayagii dhiiggoodii loogu adeega ma aqbalayno. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago maanta ragga socda ee maamulka sheeganaya dhammaantood waa carruurtii Gabre iyo carruurtii Madoobe. Bakaal si toosa wuxuu ugu xiran yahay ninka la yidhaahdo Dhuumaal iyo Axmed Madoobe. Si toosa Canjaha wuxuu ugu xiran yahay Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siyaad. Wiilka yarka ee guddoomiye sheegta, afhayeenka gobolka sheegto, wuxuu u shaqeeyaa jaajuuska weynaa ee Tigreega ee Gabro gacanyaraha waa Cabdisamad. Ninkii yaqaana waa yaqaana ee Doolow Itoobiya jooga, waa gacanyarihiis. Asagaa meelahu geli waaya u dirsan way, si toosa ayuu Cabdisamad ugu shaqeeya. Annagana waxaan ummadda ugu sheekaynaynaa Tigree waan ka adkaanay, Tigree waan ka hoos baxnay, waan ka guulaysanay. Qoondada gobolka cashuurta laga qaada barna Kenyaan baa la siiyaa, barna Xiirana Tigree baa la siiyaa, barna Madow baa la siiyaa. Xaggee markii xaggee aadeen dhiiggii shuhadada, dadkii shuhadada ahaa ee dhiiggoodii iyo naftoodii u huray dadka inay xorriyadda qaataan oo ay nabad iyo nololo ku noolaadaan oo ay u noolaadaan sida dadka kale, xaggey ku baxeen? Waxaa ku baxay oo caawad og tahay, waxaa ku dhintay wiilal ka yimid Saylac ka yimid baa ku dhintay Lughaya, baa Bulaxa u shahiiday inay hooyada Bulaxa uusan addoon gubaysan. Wiilal Digil iyo Marifaa u shahiiday, kuwa Hobyo ka yimid baa u shahiiday in ay shacbiga Balad Xaawo nabad ku noolaadaan. Maanta ma waxaan aqbalaynaa in carruuri dad aan geyin maamulka inay hoggaamiyaan inay ummadda masiirkoodii leexiyaan? Muddaan aamusnay. Ninka halkaa fadhiya Ismaaciila, dadka gobolka qadiyadoodii wuxuu u istaagay. Waxaan u taagnay Heg, waxaan u istaagnay safaaradda Kenya ee London. Dhaqaalo kastaa laygu baayacay caawa, dhaqaalo kastaa laygu baayacay.
Waxaan u istaagay number 10 Downing Street, meesha ra-iisul wasaaraha Boris Johnson baan hor istaagay qadiyadda shacbigan. Cidna marka magan kagama noqonayn. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid alle ciddii qusayso, maqoorad xumo maal gure ka daran. Madooba maanta waa ka xunnahay wixii aan shalay ka dagaalamayno, waxaan shalay ka dirayna waa ka xunnahay. Haadaan buu ka dhacay, dad angayn baa masiirkii ummadda hogaamiya gacanta loo geliyey. Dadku talaha iskugu laabtaan. Waxaan u baahannahay leader. Xalayna waan ka hadlay anigu. Maanta waxaan islahaa shacbigii maanta Madoobo Kismaayo iyo Afmadow ku kala qaaran oo aan isu gudbi karin in maanta ummaddii magan u noqoto. Waxa baday waa kuwan maamul xumada ah. Maanta waxaan islahaa magaalada istaraatiijiga iyo canshuurta ee dhaqaalaha yaallo, shacbigii gobollada Jubbooyinka saddexa deganaa baa gogol loo dhigi doonaa, ugaasadii baa loo yeeri doonaa, dhaqaalaa lagu bixin doonaa, dadkaasi gogol baa loo dhigi doonaa. Beesha caalamka way fiirinaysa, wayna tijaabinaysay. Tijaabadiina waa ku dhacday. Tijaabadii beesha caalamka tijaabinaysa waxay noqotay dad aan waxna masiir lahayn, han lahayn, dugsigooda ku yaalla Dolow Etoobiya, laaluush dad siiyo, cajalada laga duubay, aan jirin inay dadku noqdeen. Dadka marka been in loo sheegay ma qaadanayo. Waxaan rabnaa maamul nin lix degmo haysto oo nin laba degmo lagu ilaaliyo maanta magan u ah, oo ka dhaqaalo badan oo ka shacbiyad badan. Annagu haddaan qurba joogtanahay, waxaan ballan qaadnay gogashaa la dhigay lacaga dhaqaalihi ku bixi lahaa. Anuu afka qurba joogta gobollada Jubbooyinka ku hadlay, wax nala xiriiri, wax naga qaataan weyn. Waxaa naga tegay dad sahan ah oo xoogagan wadaniyiinta ka mid ah oo Soomaaliyeed oo halganka lagu jiray oo Dar iyo Daarood iyo Hawiyaba leh, gaday tegeen. Way naxeen dadku say u nool yihiin, ummaddu say u nooshahay, way naxeen, way qarraacmeen. Dad sariiro dul saaran ee qayilayo ee tumanayo ee wax dalka ka dhacayn ogeyn. Abaaro ba'an baa dalka ka dhacay, abaaro ba'an ayaa dalka ka dhacay. Waxaasoo dhan waxay ka qabteen marka waxaan leenahay si deg dega waa in loo xisaabtamaa, dadkaana meel loo saara. Guddoomiyahan kusoo dhaweynaya, aad baan u calaysanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee difaaca qaran iyo korneelkaygii. Insha Allah korneelku waa siin doonaa. Waxaan rabaa in yar inaan ku daro. Horta jini ninkii keenaa bixiyo. Waxaa maanta meesha ka jiro maamulkii hore xilka ka qaaday dadka noocan meesha geeyey. Annaka meelaan u raacna waa qabnaaye, waxaan u raacanaynaa dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah. Waxaa la yidhi toddoba abaar waa laga baxa, laakiin talaxumo lagama baxo. Mar walba in god la isku qaniino munaafiqnimay noqonaysaa. Saddex jeer mu'min god lagama qaniino. Gobolka Gedo maanta in loo dawarsado baaste kartoon oo roob leh si xun ku keenay oo hay-ad bisha as ka soo baryay in lagu maadsado, baastaan u dirnay, kartoomaad baasta ayaan u dirnay. Waa gobolkii qaniga ahaa, waa gobolkii wax soo saarka lahaa, waa gobolkii nolosha, waa gobolkii ummadda Soomaaliyeed nolosheeda ku tiirsaneed waay. Waxaasoo dhan maxaa sabab u ah? Waa cadaalad darro. Qodobkan cadaalad darradu, inkastoo korneelka si wanaagsan uga hadlay, inaan wax yar ku daraa rabaa. Deegaanada maamulaha ka dhisan, dad baa wada degan, dhulku waa la wada leeyahay, walaal baa leeyahay. Mar walba waa yacni muxuu ahaa dadka meesha degan ayaga ayaa maantayto maalinka qiyaamo deris wanaagoodii iyo habdhaqankoodii cadaaladoodii wax laga weydiin. Isku dhexyaac baa dhacay. Waagii UNOSOMtina waa joogay gobolkaas, aniga waa ka soo shaqeeyey. Waxaa maanta socdo maamulkii maamulkan ka horeeyey iyo kan haddeertaan joogaba aniga kuma arkin wax wanaagsan in yacni muxuu ahaa maamulada dib ha looga laabto. Baardheere guddoomiye iyo ku-xigeen suuragal maahan in hal famil keliya ay wada qaataan. Waa wax ceeb ku ah waa adduunyada, iyadoo deegaankii la wada degan yahay, dadkii ay walaalo yihiin, intaasoo sane ay wada noolaayeen, magaaladii magaalooyinka ay taarikh ay leeyihiin. Sidoo kale degmada Luuq Ganaane oo haddeerta Ismaaciil Cumar Geelle u birtumanayo oo la leeyahay dadkii meeshaas deganaa ha la weeraro, ha la laayo, afkaar Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku wada tashteen. Qof walba horta wixii dhul ahaan Ilaahay u siiyey inuu barakaystaa wanaagsan. Haddaadan waagi hor degmo lahayn, weligaa degmo ma yeelan doonta. Sidaas ilaa yowma alqiyaamo sidaasaad ahaan doontaa. Haddaadan deegaan aadan horay u lahayn, sidaas ayaad ummaddu kula noolaanaysaa. Dadka marka deegaankaas degan waan ognahay rasaasta la soo dhiibo, hubka la soo diro oo la leeyahay gabaaweyn ha lagu qabsado, ee hadduu Ilaahay beeraheeda hala dhaco, oo rasaas yaani muxuu ahaa in hoosta loogu dhiibo oo haraadigii indhakoray inuu yaani muxuu ahaa dadkaas ayaga ah uu hoosta ka hubeeyo oo uu yidhaahdo geekimaridi. Arrintaas ayada arrin wanaagsan ma aha. Maanta raggan anaa isugu yeeray. Korneelkan waa nin waayo arag ah, waa nin yaani muxuu ahaa deegaankaas u soo halgamay.
Waa nin mar walbo cadaaladda yani muxuu ahaa ka shaqeeyo, waa nin dulmiga meesha ka jiro inuu ku run sheego go'aan ku gaaray. Waxaan leeyahay maamulkan haddii uusan daawo lahayn, hadduusan isbeddel lahayn, haddaysan doonfaar ma daahira hadduu noqday, waxaan codsanaynaa shacabka gobolkaas intaan ka badan ma qaadi karo cadaalad darro. Shacabkaas meeshaas dhiig baa ku daatay, habeen iyo maalin Kenyaan baa duqeeyay, xoolahoodii baa la laayay, waxba looma reebanin, wax ka hadla ma lahan. Ilan waxaa waaye mar walbo waxay noqotay arrintii mid kastoo imaado midkii ka dambeeyey unbaa ka daran. Waxaad moodaa yacni waktigii zaminkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu khayr badnaa, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, yani maalin walba wax khayr daran unbaa meesha Ilaahay makaniyo. Waxaan leeyahay cadaaladda ha loo soo laabto, deegaanka si sinaan ah, sida loo kala degan yahay, sida loo wada dhashay, sida yani muxuu ahaa qaraabo loo yahay, sida Ilaahay wax isugu daray waxa loo qiibsado. Sida bursiga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadaalad darrada ma u dulqaadan karno. Waan aamusnay, waa aamusnay, aamus waa dhammaaday. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka hadda magaalada Muqdisho nala joogaa, waan ognahay, laakiin ilaa intaasoo jeer baan baaq u dirnay oon la hadalnay, kor baan wax ugu sheegnay, hoos baan wax ugu sheegnay. Maanta inay arrinta social media ay gaarto, sii labalaabanto, gobolka in la kaco, bulshada inay kacdoon samayso, waa mid asaga gaarsiiyey wa. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, cadaaladda loo soo noqo. Korreela soo dhawow.
Bismillaah. Gabay baa jiray cadowgii dalkeennii dhacay dhab u dagaalaynay, cadowgan dhufayska u galnay dhamacda baaruudda iyo midkii dhan kale kaa maray dhabarka kaa toogta, labadaa dhurwaaga kucuna wax isma dhaamaan, kii dhuumashada kugu dilaa kugu dhagar weyn. Horta waxaan rabaa Canjeex iyo Axmed laba inaynan ka dhigin, waa kalbusay labaduba. Tigree baa tababartay, Sawaaxilina waa nikaaxiya. Waa qodob. Waxaan weliba caddaynaynaa, aanu doonaynaa inaan caddaymahooda ciddii u baahan la wadaagno, xiriirada u dhexeeya iyo taleefanada ay ku wada hadlaan iyo say wax uga dhexeeyaan. Waa qodob. Qodobka labaad, gobollada Jubba waa meesha keliya shanta reer ee Soomaaliyeed ay degan yihiin oo dadka ka dhexayso. Kolka horeba si loo qabsadaa waxaa la yidhi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hal qoys ha laga dhigo, meesha laga bilaabay. Ayagiibaa haddana halka qoys ahaabaa isi sii dulmiyey oo la yidhi magaalo madaxda iyo madaxweynahana hal reera ha la siiyo. Waa qayb iyo xukun, waa camalka guumaysiga. Waxaan leeyahay degmooyinka 14-ka ah ee gobollada Jubba ku yaalla, Dajuuma waa laga guuraa, waxay ka dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed, waana meel daraf ah oo dowlado Kirishtan oo Masiix oo dal hore naga haystay, dalkiina doonaya lagula dirirayo. Ma qaba waxaa la yidhaahdaa reer hebel degmo ma lahayn, guddoomiyaha aan ku gardaroodayo reer hebel degmo ma lahayn. Nin walba waxaa degmo u ah midda uu ku dhimanayo. 77 dufaacay, Talyaani ka kiciyey, Xabashi ka kiciyey, Ingiriis ka kiciyey, dadooda dhashay oo Soomaali ahaanana. Leegadu hagaagay wadiye heegankii calanka guumaysiga dad hoos joogay ee hiifayaa jiray, Talyaanigaba rag baa la socday. Waxaan baaq halkan oo dirayaa madaxweynaha. Baaqa labaad oo aan kusoo gabagabaynayana mujtamaca reer Geda, gaar ahaan nimanka mulkiyadda hadda sheegtay reesadaan rabaa inaan u sheego qabyaaladda waxa ay tahay oo basasha oo qurunka ah meelay caawa maraysa inaan u sheego aan rabaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay khalaadaadkii farada badnaayoo kaa dhacay oo la taliyayaashaadu ay ku geliyeen, midka koowaad wuxuu ahaa maamulka gobolka Gedo, midka labaadna wuxuu ahaa midkaad Rooble ra'iisul wasaaraha uga dhigtay. Labadaba waa laba qaran jab weeyo. Midda ugu daranna dadkii dowladnimadii baa la nacsiiyo usoo urtay. Weli han bay leeyihiin iyo dabaqabasho, dadkuna hogaamiyayaal bay leeyihiin. Wixii hallaabay waa la hagaajin karaa, hadday caana daataan waa la daba qabtaayoo lama tuuro doobiga. Heesaan dhegaysta adiga intaasaan ku leeyahay. Nimanka reesada waxaan leeyahay adinkoo og waxa jiro, adinkoo og waxa Jubbooyinka ka jira, adinkoo og Ceel Waaq iyo Afmadow iyo Kismaayo inka baandhaha Kenya loogu codaynaya hadda laga jarayo. Haddaad maqli jirteen adaris iyo looma ooyaan, adinka dhexdiinna hadda isku sameeyey. Ereygaa aada u dhegaysta. Waxaana la helayaa aan caddaymo u hayaa nin baa nin dilay, ninkaa ninka dilay waa reesada, ninkuu dilayna waa reesada, laakiin waa ciidankay ka tirsan yihiin. Nin waa la tashaday, waxaa la yidhi hebel baa looma ooyaan ho sarkaal iyo guddoomiye degma aan lahayn aan ku bedelno. Ninkiibaa inta wiila loo yeertay baa maxkamaddii toogasho lagu xukumaa. Waa nin iyo laba iyo saddex weliba way gaarayaan. Kii ninka dilay oo gacan ku dhiiglaha ah oo qabyaalada loo reebayna inta madaxweynaha loo guurguurtay baa kabtan looga qorayo derajo. Cadaaladda iyo xumaanta halka ay joogtay reesadow, Markii Digil iyo Mirif la cayriyey oo Dir la cayriyo, ree hebel la cayriyo, annagiibaa isbaar cunayno. Waana caqli darrada iyo jahliga kooxda kalbusaydkoo cadowga uu tababartay ay samaynayaan. Waa waxa ugu yar. Waxa ugu dambeeya kusoo gabagabaynaya waxay tahay Canjeex iyo Bakaal labadooda qoys baa dhul ku diriiray. Weli Gedo dhul in lagu diriira ma dhicin. Waa bishii hadda aan soo dhaafnay oo koowaad iyo tii 12aad istaafkoodii baa xabad isku riday, ciidankii qarankaa laysu adeegsadaa. Kala celiyaalin way kala celin waayeen. Gadoon dhowaa Shabaab baa xaajadaa gelayo, istaafkoodii islaayeyna waa xilxilan yihiin oo saraakiisha ciidanka waaga mahad celinayaa, aad bay u qadiyad fog yihiin saraakiisha ciidanka. Maamul xumada iyo dhibaatada carrada ka jirtay u adkaysteen, noocay doonaanba ha noqdeen, laakiin wax ciidan u ekayaalaho qarankii ciidanka ceebeeyaa jiro. Labadoodii qoysoo hoose baa Buulaha wa Qurac Bilaash iyo barkadii ina Dhuumaalinto ku diriiray oo ay xallin waayeen baa Shabaab loo gudbiya. Nin iyo naag isqaba lixda degmo oo Gedo hadday murmaan xaaladooda Shabaab baa galo. Hadda halkaasaan maraynaa, wallaahi alcadiim, saraakiil ciidan iyo naagahoodii murmay oo Shabaab ay xalliyeen baan hadda maraynaa. Waxaan idin leenahay ayaga dhowran mayno. Taangi dhinacna cagafka ah dhinacna tawreed la ahaan gabdho ku dirnay oo nidi u dagaalama kuwaa xunxunkooho cayilay waa nimanka. Waxaa jiro 18-ka gobol oo xorta ah markii laga reeba dekadda Berbere iyo dekadda Muqdisho, dekadda qallaalan oo Beled Xaawo iyo Dolow iyo maritaanka labada webi ee Luuq iyo Baar Dheere baa wallaahi bilaahi tallaahi ka dhaqaala badnayd xilligii dowladda. Dekadaha Kismaayo iyo Boosaaso iyo inta kale oo degmo ah marinkaasaa ka dhaqaalo badnaa. Diyaarad gubanaysaa waxaa loo waayaa hal gaari oo dabdamis ah oo $20,000 joogo. Hal gaari oo dabdamis ah diyaarad gubanaysa loo waaya. Waxaan idiin caddaynayaa dugsiga anshaxumada oo Doolow iyo dhaqanxumada ayada ah haddaan nimankaa lagula xisaabtamin inaan ayaga la dirirayno. Axmed Madoobe maxaan kula dirirnay? Jaajuusnimay ahayd. Waxaan leeyahay qabyaaladuna waa sidaas oo labadii nin oo barasaabka iyo amniga loo dhiibay istaafkoodii oo diriiray baa Shabaabku maanta xallinayaa. Waxaan leenahay han baan leenahay, hambada aan daba qabanno, haliyeeyena mali'in. Waa mahadsantihin.
Waxaan anaa soo gabagabaynaya ku tufaayo. Ugu dambayn waxaan rabaa dadka reer Gadow hal mid ku tusaale qaata. Adinkoo dekadihii qalalnaa iyo webiyaashii iyo dhulkaa barwaaqada la degan oon ciidan mishaar in ka rabin, abaartii markay dhacday waxaa ceeb inku ah in wiil yar oo TikToka ka qayriyo oo idiin soo gurmado Bilaal Bulshaawi. Yaa idin badan waxaa lacagihiinana laaluuj qaarna Kismaayo loogu diro, qaarna loogu diro meesha la yidhaha maxay ahayto Dolow iyo Amxaarada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa markaan kusoo horanayaa talaan u baahan nahay, tala deg dega. Kud ka guur oo qanjo u guur. Waraabow hadduu furuq hadduu waraabow farakaleefuu noqdaa. Furuq baan haystee aan iska dulqaadnaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Jazaaka Allah khayra jazaa. Kornaalka iyo saaxiibkay difaaqana waan u mahadcelinaya. Insha Allah isbeddel badan baan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo, waana ka shaqaynaynaa. Gedan insha Allahu tacaala culeyska saaran waan ka dulqaadaynaa. Horeyna waan ugu dagaalanay ilaa iyo Heeg ilaa iyo London ee safaaradda Kenya.
London.
Haddana waan u taaganaa insha Allah. Wixii aan u malaynaynay meeshan oguma soo bixina, waan ka dagaalamay. Aad iyo aad waa mahadsantii.
Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.